Labada golo baarlamaanba waa laga ansixiyey. Adigaa kaagana Xasan iyo waxa wata ra'iisul wasaaraha iyo ninka ciidanka ah. Berri ka maalin haddii agreement cad la waayo, waxaa awrkii cirka lagu lisayay sa uma ekaanayo. Xamsow, ku soco.
In adeer, waa mahadsan tahay Faadumoy. Anigu muhiimiyadda koowaad ee meesha taalla waxa weeye maamul goboleedku in uu, maxaan ku dhahdaa, shuruudihii looga baahnaa uu buuxiyo, shaabadana loogu dhufto, xilliga, maxaan ku dhahdaa, ay noqotona baarlamaanka la horgeeyo. Intaasna de waan la imi, waa la sameeyey, mushkiladii kuma jirto oo imika shaki kama qabo ama gobolnimadayda
Mid kalaan ku tusaya. Maamul goboleed markuu soo bido, maamul goboleedada kala hambalyeeyo. Hal maamul goboleedoo hambalyeynaya maynaan arag weli haddaanay imika soo soconin. Taasi waa taa. Waa midhka labaad, dhinacyadii ummaddii aad dhex deganayd ee xoogga lagaaga dhex sameeyey ee sida Puntland iyo Somaliland, halkaad xuduud ahaan ku kala noqonayso ama sohdintii lagaagama diyaarinin. Marma dhiilkaasaad ku jiri karaysaana ummadda hareeraha maad ka xidhnaan karaysaa. Xasan midhkuumuu qabana. Xamsoo, iga daafaanka soco.
Faadumoy, horta in adeer waxa weeyaan waxba dee cadiifadu ma tarto. Haddaan imika idhaahdo anigu saasaanahay, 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 waxay soo kordhinaysa male. Waxa aan ahay un baan ahay anigu. In adeer, dadkan cidina xoog igama dhex samaynaya. Waxan anaa la imiyo waxa weeyaan isagoo Xasan Sheekh igaba soo horjeeda oo diidan yahayba ayaan, maxaan ku dhahdaa, waxaan anigu keensaday. Markaan baraxa iskeenayna dee waxay noqotay calaacal qoraxda le sacab laguma qariyo bay noqotay. Xasan saasuu ku yimi platformka ee markii ugu horreysay. Dee anoo meeshayda iska joogo, Xasan iguma tashkiilin. Waxaan samayso, waxaan la imow, anaa la imi inaad ergacayso. Waxan xuduuduhuna waxay noqonayaan xuduud qabaa'il.
Haye, haye, ii yar joog halkaa, ii yar joog Xamsow. Waxaan doonayaa Gaashaanle ina soo dhaweeya. Gaashaanlow, soo dhawow. Doodaa maxaa kaaga baxay? Salaan iyo soo dhaweyn kabacdi hore u gal.
Waa dhowahay walaashay qaaliga, waa dhowahay. Doodan waxaa iga baxday ninkan horta
Laa ilaaha illa
dowladda Khaatumo State waa la aqoonsan yahay. Muqdishoana joogaa aniga kula hadlaayo, gaashaanlah oo caasimadiyaa fadhiyaa. Dowlad la aqoonsan yahay waa tahay Xasan. Tan labaad, Xasan wax waa qabayay oo Muqdisho nabadeed anaa ka hadli karoo taagan, ma fahanti?
Raalli noqo, raalli noqo, muudkayga gal, muudkayga gal. Waxba lagaama maqlayo, midh lagaama maqlayo, xabad lagaama maqlayo. Gaashaan, midh lagaama maqlayo, muudka iska gal.
Warkii
Aan Xamse ku daba darsado, anaa Xamse meel kala soo jeeday, aan ku daba darsado, please. Xamse horta adigu dee waxaa iska tahay waxaad Xasan iskaga qaadatay because maamul goboleedkan yar uu noo sameeyey. Ee anigu haddaan maamul goboleedka kasoo jeedo, Xasanana aqoonsaday oo na soo saaray, horta waxaan leenahay thank you. Laakiinse anigu waxaan fiirinayaa the bigger picture, the bigger picture. Waxaa la rabaa Soomaali oo dhan wax nabadeeyo, isku keena. Wadankii waa baylah, meel kasta macdantii laga daldalanaya, bilaayoo dhan mataqaanaa. Wadankeeni nabad ma aha, ka corner ka corner waxa weeye wax ku jira iyo wax kale lama yaqaano, ma fahantay?
Faadumay, waa kaas kor kor soo qoraaya Doctor Cismaan, kor igee, kor igee soo qoray.
Aqoonsiga uuna Aqoonsiga uuna aqoonsaday.
Haye, maxaa saaran? Saaran inaad iska aamusa idinkaanaa baariye. Soco, haye.
Aqoonsigan uuna aqoonsaday.
Ukaadiye balaade, ukaadiye, ukaadiye. Dadkaa dhulka joogow, fadlan noo garaaca. Shaashadda dadkiina saaranay ha garaacina. Dadka dhulka jooga, Doctor Cismaan maxaa u saaran? Laa ilaaha illa Allah.
Saaran bahal oo actor ah oo cagaara u saaran bahashaas ninka 10-ka 100-ka kun u saaran oo kale.
Naga aamusa. Tilmaana ma bixin karo. Tilmaana de qalamqalamtayga ayar oo waxa islaamahan weelka xalanayaayo meeshii soo galay. Naa weelashiina soo xasho, igu soo noqda qofkii weel xalanayo. Qalamqalamtiina yaa wax ka maqlayaba. Waar soo dhawow, Doctor Cismaanow.
Waa dhowaha Faaduma Ibraahim, waana ku salaamay.
Waa ku socday.
Haye, haye.
Ee hodanay, adaa weelka xalaaya, maxaa
War weel ma xalaayo, muudaa ku jiray. Weel ma xalaayo, muudaa ku jira. Aniga markaa baradhaysa muuda weel ala joojiyo, dadka weelka xalaayo ma qala fiiri.
Inankanaan sugaynaa, soco, haye.
Sooma marka fiiri, hadda maamul goboleedka cusub oo soo dhow oo soo dhow oo imaaday muxuu ka duwan yahay kuwii kale? Afarta oday oo madaxda unba waxay samaysanayaan mushahar, dadkii hoose ku jira sidaasay ugu wada dhimanayaan. Siday gobol kasta dadkiisa ugu tabcaansan yahay, dadkii hoose afarta soo kor lasoo saaray, Firdhiyo iyo kii kasii hooseeyey oo isku cidda ahayn iyo kulli waxaasay iyagu unbaa jeebabka lacag ku shubana. Intaas unbaa soo kordhay. Wax kale oo maamul goboleedka cusub uu soo kordhinayo ma jirto. Dadkii meesha joogay waxaa la rabaa iskuulaad, Maxaa la dhahayay, dee wadanka in la dowlad laga sameeyo oo iskuulaad laga sameeyo oo caafimaad laga sameeyo oo law and order laga sameeyo. Ma ogi afar oday oo lacag cusub qaadanaya, mushaar samaystay. There's nothing.
Ay dhegayso, weliba isagu wuxuu doonayaa Puntland inuu ku karbaasho Khaatumo si ay maaragtay Puntland lafteedu rabaa inuu kala qubo Xasan Siciid
Hodan maanaa u malaynaya inay meeshaas kasoo jeedo, uma malaynaynayaa. Adigoo maanta maxay intaasoo milyan lagu siinaayo oo directa financialkaaga laguu siinayo dhaqaalahaagii oo maaragtay maxay labadan Somaliland iyo Puntland cagta hoosteeda kugu hayeen, inaa maanta Xasan Sheekh u tubaraacdi, walaahi waa ku qaldan taha. Xasan Sheekh magaalada kaliya wax ka qabta.
Ma khaldaniyo, aan kuu sheega magaceedii. Aniga waxaan ahay qof nationalista Soomaali weyn baan rabaa.
Ukaadi Inaadeer Hodan, ukaadi, ukaadi, waa hadasho, waa hadasho, ukaadi, ukaadi, waa hadasho, ukaadi. Hodaney, hodaney, waxaa la dhahay maxay tahay, rati dabeer ka raad qurxoon baa la dhahay. Maalintii sidaa u ekeed oo dagaalku kugu socday iyo maantay oo madaxdaadi fotashaari u talan tahay oo 3 milyan 4 milyan lagu shubayo lacag ah oo maaragtay maxay tahay xisbiye lagu dhisay xabsiya dad ku kala xaraysato oo xarunta ugu weyn oo Soomaaliya militariga laga furaayo aaggaaga, inaa alxamdulilah tiraahday ahayd ma ahan inaa hadashaba horta ma ahayn. Laakiin aniga waxaan leeyahay dadka Soomaaliya oo dhan hala simo, dowladnimadu ha sinto dadka Soomaaliyeed.
Waaye.
Xasan Sheekh Maxamuud waxaan soo dhaweynaya abtigay aan soo dhaweynaya bas abti soo dhawow saaxiib.
Qamare, iga joog walaalo. Dad baa hadda soo qabsaday, dadka kuuma taagnaanayaan adiga. Bal Cusmaanow hadal ee adigu taada soco. Ila dadku saacad ma adigu qofkii dantiisu aanay deg deg ahayn unbaa saaraanaya, kii kale wuu iska tegaya. Hadduu laba erey ka odhan karo waan
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Faadimo Ibraahim, waa ku salaamay walaalo. Qamaray waa ku salaamay, dadka kaloo meesha saaran oo maxaa la dhihi jiray Soomaaliyeedna waa salaamayaa iyo kuwa ina dhegeysanaya. Waa idin dhegeysanayay, waa ku mahadsantaha habsami socodka aad dooda u qaybinaysid dadka. Meel walba wixii ka jira nidaamay u baahan yihiin, nidaamkana aan tixgelinno oo aan ku xaq dhowrno. Muxuu ahaa, maadaama waqtina la siiyo naloo huray. Then Marxaladda dalkeenna markii laga hadlaayo uma baahna in cadiifadaha qaarkood ama boogaha wax dhindhimin kara in dadku maaragtay ay xoqaan ma fiicna, maadaama aan dad Soomaaliyeed oo waxgarada oo waayeel ah oo maxaa la dhihi jiray samanka talis inay noqdaan loo baahan yahay.
Soco. Waayahay, may ka soco doctor abta ikaadi Doctor Cusmaan. Dadka afkooda aad ma raaci kartid, sidaana u hadla ma odhan kartid. Aduu taad wadataanu kaaga fadhinaa, soo dhawow.
No, waa runta, laakiin waxaan rabaa inaan muxuu ahaa waxa habboon aan sheego oo aniga ila habboon, aniga qof gaara oo aan fikirkiisa ku colaadinaa ma
Dhegayso, dhegayso, dhegayso. Waa adiikaadi walaalo, adoo dhagax dahaba gacantaa ku situu walaalkaa kaa soo horbaxaya, wuxuu koranaya waa naxaas. Taadun ka wado, adu taada noo raac.
Waa mahadsan tahay. Waxaan qabaa marka aniga fikirka iyo aragtida aan qabaa waxay tahay, war waxaanu nahay dal Soomaaliya la oran jiray oo dunida ka mid ahaa oo sharaf iyo karaamo lahaa, gacmaheennaanu ku burburinay. 1991 kiyaan iska burburinay dowladnimadeennii. Sidii ay u burburtay weli waanu ku guulaysa la'nahay guud ahaan in dalka sharafkiisii, dowladnimadiisii, law and orderkiisii aanu soo celinno. Qaybsanaantii ka dhalatay burburka ayaa weli jirta. Inaan goonyaha kala taagnaano haddaanu shacab nahay, siyaasiyiintu waa isqaban karaan, laakiin haddaanu shacab nahay inaan goonyaha kala taagnaano, waxaynaanu garanayn afkaara aynaanu garanayn aan la kala safnaano, waa dilka iyo iyo maxaa la dhihi dib u dhaca caruurteenna iyo kuwa ay dhali doonaan. Waxaan dhihi lahay aniga, maxaa la dhihi jira, war dowladnimada ha la garab istaago. Wax hadday noo cacaba yihiin oo noo samaysan yihiin, aanu la shaqayno, aan garab istaagno, aanu taageero u samayno, laakiin yaynaan qaybsanaanta ka shaqaynin iska dhalatay burburkii dalkan 1991kii ku dhacay. Mar waa soo noqon doonaa, laakiin waxaad u malaysaa aabbayaasha iyo hooyooyinka maanta jooga inaysan u danaynaynin caruurahoodu inay helaan waxa caruuraha deriska ama dowladaha dunidu ay helaan. Anigu waxaan qabaa dowladnimada Soomaaliya tabashooyin waa la qabi karaa, waa la isaga garaabi karaa, waa laga wada hadli karaa, laakiin in dowladnimada la raaco oo la taageero oo maxaa la dhihi jiray aanu ku daysanno, muxuu ah waxa dowladnimada adduunka ka jirta aan ku daysanno Oo inaan meelaha la taagnaanin fikrado qaybinaya generationka annagu aan dhalnay iyo kuwa ay dhali doonaan. Waa mahadsantihiin.
Adiga ii kaadi hadda. Adiga su-aal baan ku weydiinayaa, doctor. Waxa weeyaan in dowladuhu laba shay bay adeegsadaan, saddex bay adeegsadaan, saddex masalay adeegsadaan. Kow, marka hore xaagaan iyo xudxudasho iyo wax isku soo dhoweyn bay adeegsadaan. Taa hadday waayaanna, amar ay soo saaraan bay adeegsadaan. Taa hadday waayaanna, xoog ay dadka ku soo xerogeliyaan bay sameeyaan. Saddexdii midna Xasan maanta ma hayo, because labadii kale way ku culus yihiinbe, tii dad isku keenidii ma hayo oo ummaddii nin walba gaarkiisu u feedhay. Isagaana ninkii federaalka soo saaray ee saxeexay ahaa. Ma nin baa uga horreeyey? Isaga ayaa federaalka saxeexay oo nin walba Puntland iyo oo ka horreysa mooye inta kale isaga ansixiyey oo dhammaan ku raacay maamul waliba inta la helayo dowlad dhexe inuu cirka u kaaji karo. Matushalay isagu saxeexay buu maanta diidan yahay. Waa midhka labaad, markuu dadkii xudxudasho ka waayey, awoodda Maxamed Siyaad Barre waayuu dadkii Soomaaliyeed isugu keeni waayey, ee maanta Xasan ku adeegsanayo e-visa iyo wax maaragtay aan maaragtay ummadda u cuntamin oo dadku kusii kala fogaanayo. War ma taasaa dowladnimo marka aynu ka wada shaqaynaa? Ma anigu aan xoog yeesha keligay baa? Bal adu noo yar jawaab, Cismaan, yaanaan kaa hortegin.
Waa mahadsanta, Faatma Ibraahim. Waa mahadsanta, Nuur Mudgal walaal.
Haye.
Waa mahadsan tahay, Faatma Ibraahim, waa mahadsan tahay. Runtii xoog iyo qoray iyo military waxba inoo tiri maayo, waxbana isuguma keeni karno. Laakiin negotiation iyo wadahadal iyo maxaa la dhihi jiray aad uu muhiim u yahay, saldhigowna u yahay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud. Marnaba wadahadalka iyo negotiationka iyo dadka in la isu keeno oo la wada hadlo marnaba ma aysan diidin. Waxaa kaloo soo haray sharciyadda Amar.
Dooda noo yara daaye. Faaduma.
Sharciyadda iyo maxaa la dhihi jira waxaa la yidhaha
Naga kulule, baasha naga kulule.
Raalli naga oo raalli ahaada. May, may, may.
Isuga sharciyadda dowladuhu xoog militarina wax ku xukumaan. Maxaa la dhihi jiray, constitution iyo rule iyo law internationalna wax ku xukumaan oo waa isu soo jiidaan dalka. Maxaa la dhihi jiray, in ay qasab noqoto in securitygiisa qaran laga shaqeeyo oo e visa oo kaleeto iyo ETA oo kaleeto iyo waxyaabaha lamidka ah ee lagu soo rogo waxay ka mid tahay Guud ahaan aan gudbiyo walaal, guud ahaan amniga dalkeenna aa ku jira dalkeenna South and Central Soomaaliya iyo bariga Soomaaliya waxaa ku jira in ka badan 3000 oo ajaaniba oo dadkeenna xasuuqday.
Waayahay, haddaba ii kaadi.
Aan soo gudbiyo.
Xasanow.
Dhammaantood dhulka kama imaana, airportaday ka soo degeen.
Wariya Cismaanow, maya de Cismaan, ii kaadi, dooda waa la googoostaaye, aniga uni maqla maaha warkuye. Waxaan soo dhawaynayaa Nuura ee soo dhawaadu Nuuraday qaba halkaa iyo
Faadimay, halas dhegeysto, waan dhaway walaal. Marka hore aniga doodiina hore way iga horreysay. Ninkan Cismaan baanu maxay ahayde ayuunba aniga hadaladiisii aan kusoo gaadhay. Qoladaa hore waxba ka hormaya, wuxuudi mabaan maqlaynin. Cismaanow, in yar baan kaala hadlayaaye. Dee wallaahi malaha waxaan u malaynayaa arrinkani sidii waa arrin aan aad sad u hadlaysaa, waa arrin aan qurux badnayn, sababtoo ah dowladdii horaad ka hadashay weynayd, tii horena iyadaa burburisay waddanka, tanna iyadaa weli kusii wadda wixii tii hore kusii wadda ay kasoo leexan laada. Marka waxaan kuu sheegayaa, ama e-visaha la helo, waxaa la tiisaba daryeela horta tu kala ku dara. Intaanu ninkani odhanin e-visaan keenaya iyo waxa ammaanka dalkan hagaajinaya iyo waxa soo galayaan eegayaa, isaga gudihiisa waxa ku xeeran oo Muqdisho gudaheeda uu xukumi la'yahay, isagu horta ha ka soo sheekeeyo. Idinku horta taa ka soo sheekaysta, reer Xamarow. Marka waxa weeyaan, markaydun isku filaansa gaadhaan ee idun dadka xabashada idinla jooga iska saartaan, ee idun sangadhuuriga iska saartaan, ee idun Al-Shabaab iska saartaan, ee idun idinkiisa soo safaysaan, ee ibni aadan loogu soo hagaaga meel noqotaan, ayaydun horta la hadli kartaan cid kaloo meel iska taagan. Laakiin cadaawadda faraha lehee afarta qof ee reer Somaliland iyo afarta qof ee soo galayaan ogaanaynaa waxay yihiin, taa Afweynana wuu waayey, idinkuna heli maysaan. Marka waxaan idiin sheegayaa un anigoo keliya hadalka aan sii badinaynin, yacnihii halkaynu kala taagannahay Ilaahayna wuu ogyahay, aadamana wuu og tahay, idinkuna waa og tihiin. Sida wax u wadaana Ilaahayna wuu arkayaa, aadamana wuu arkayaa, idinkuna waa is og tihiin. Haddaba waxba annaga ha nagu xoqanine, Sidaa aanu idinka tagnay, idinku waxaad 91-kii baa naga tagnay, 91-kii idinka baanaan tegine. Waxaanu idinka tagnay xilligii daga anagu aanu ka baxnay dalkaanu idinka tagnay 88-kii, xitaa aanu dagaalka ridnay idinkama aanaan tegin. Waa ka horreeyay halganka iyagu. Welina xataa halganka iyagu wuu soconaya ilaa ninka ugu dambeeya dalka iyaga uu ku dhimanayo. Marka waxba ha ismashquulinina. Dumar iyo caruur baa wax loo dhigaya iyo dumar iyo caruur baa la caruur baa hadimada iyo dhibaatada iyo tana gaadhay eenanu ka soo kabanayn idinkaa noo geystay. Weli ilaa xilligana idinkaana sii wadano si dhaqdhaqaajinaya. Waaraadeer waynu kala tagnay, ismana dhowine, aynu isnabadgelino.
Waayo Nuuray, dhegeyso.
Waa mahadsantahay.
May, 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 raalli noqo Nuuray. Iminka markaynu Somaliland nahay, innaga lafteennaba qayb bay naga tagtay. Qaybtaa miyaad fasaxday mise waad haynaysaa?
Maya, waan soo ceshanaya qaybta iga tagtay. Maxaa iga kaxaynaya? Wax dhintay baana dulliya. Maya, waan doonanaya intayda. Somaliland waa isku xidhantay.
Joog, joog. Halkaa igu qabo, halkaa igu qabo. Maxamed Dani, soo dhawow. Isagaa ka mas-uula dhinacaa goostay, waan arkayaa. Soo dhawow war Maxamed Dani.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maad soo noqonaysaan?
Faadumo iyo waa salaamay.
Soco, soco.
May, waan hadalkayga bilaabanaya.
Haye. Soco. Inantaa ma maqlaysa? Nuura, ma maqlaysa horta?
Golaha waan salaamaya. Doodda waxaan filayaa madaxweynaha Soomaaliya. Waan maqlaya, haa.
Haya, taase isaga dood.
Horta mid waxaan kula socdaa, doctoorkaan kula socdaayo. Ma doodii doctoorkaan sii daba socdaa mise tan gabadha baan sii raacaa, Nuura?
Daanuu hadalkaygiina ma dhammaysana, bal hore u socda.
Bal waaye, ka soco, nabadgelyo. Adiga ayaa la soo qabsaday markaa inaad soo, aniguna waxbaan islaa Nuuraha u jawaabo mar hadduu calankii dhammaaye sito Khaatumo raallibaad naga
Aniga ma u jawaabaa booskiisa? Ma u jawaabi karaa Nuure wax yar?
Hadda hadalkii waa laga dhex galay, bal sug.
Waaye, raalle waa adi dictoorow dhamaysaa.
Nuure ma u jawaaba?
Hodanay, muud naga gal. Nin Maxamed ku salliyo. War dadka dhulka joogow, shaashada noo garaaca. Aduu Hodanay muud gal, qaylaaba kaa soo boodboodaysin. War dictoora wado.
Waa mahadsan tahay.
Waxaan
rabaa Nuuroy walaalay, innaga anigu ma aaminsani waxa aad adigu aaminsan tahay, mana kugula yaabayo oo fikirkaaga waa respect garaynayaa. Laakiin xagga adigu samey iyo xagga samey, madaxweynaha Soomaaliya Saylac iyo Muqdisho waa isugu mid. Midow isagu gaar u leeyahay iyo midowsan isagu lahayn uma kala aqaano anigu. Laakiin dalkii inay duruufihii burburku keenay ay weli wax ku kala maqan yihiin aan aaminsanahay. Cadowtinimo idiima qabno, walaalaheen baa tihiin. Shalay waxba inkama aanaan dhibin, shacab Soomaaliyeedaanu wada nahay. Adigu shacab Soomaaliyeedaa tahay, gabar Soomaaliyeedaa tahay, anna wiil Soomaaliyeedaan ahay. Dhibaatana kuuma geysan shalay, haddana inay ku soo gaarto ma doonayo. Laakiin waxa hagaagsan naga hallaabay inaan inta gogol isugu nimaadno, anigoon gaar wax u goosanaynin, adna aadan u goosanaynin, aan ka munaashaqoonaan diyaar u nahay.
Waaryaha dictor, dee haddaad bilowda adu waxbaba ma maqlaysidba. Halkaa gacantayda igala soco. Waxaan ku idhi adigu shalay toolo Somaliland iyo Soomaaliya laba xorriyadood bay kala qaateen. Talyaanigii bay koonfuri ka qaadatay, waqooyina Ingiriis bay ka qaadatay. Labadiinnii idinkoo Xamar iska jooga Soomaaliya Somaliland baa idin keentoo tidhi waxbaanu wada rabnaa. Haddana iyadii baa idinka tagtay. Ma ogoladin inay idinka tagtay. Maxaan ku rahday, Nuuri waa tanoo ma ogolayna Khaatuma ka tagtay. Anuma dad kale wada jeedaan u garqaadi karaa? Aduu sababteed u diidantay qoladii shalay kuu timi, maantana hadday kaa tagtay maxaad u diidantay? Cismaanow, ku soco.
Waa mahadsantahay, su-aal aad u fiican waaye, waana la soconaa gacantaada insha Allahu. Taleefankan xogaa yara iga fogaay, waa ka cudur daaranaa. Muxuu ahaa, shalay waanu midownay, haa, waa midownay. Gumaystihii dalkeenna qaybsaday ee muxuu ahaa ulahana dhex marsiiyey innagoo dad Soomaaliyeeda waanu iska dhicinna, waana ka xorownay. Ama Ingiriis aado ama Faransiis aado ama magaciisa aada, shisheeyana qaybsado ahaa. Inteenni midowday, anigu midnimadiiaan weli joogaa, adiguna maxaa la dhihi jiray, midnimadii ayaa diidan tahay. Wada hadal iyo is-afgarasho aniga iga timaada, adiga kaa timaada ayay wax noogu hagaagi karaan. Xoog kuma goosan kartid, anna xoog kuguma keeni karo. Waxaan aaminsanahay wada hadal.
Halkaa ii qabo, ii qabo, halkaa ii qabo. Haddaba eeg, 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 eeg. Adigoon kula hadlayaa Nuuray, haddaad i maqlayso, shalay toole adigoon lagu jujuubin adii calankan Xamar geeyey, adaa walaalahaagii Soomaaliyeed wax ku darsaday. Maantana waad ka godo inaad ka tagtay, lama ogola.
Maxaad ku jawaabaysaa?
Waxaan ku jawaabayaa, walaal, waxaan ku jawaabayaa shalayna annagaa tagnay oo maxay hayday xornimada ka hor qaadanay oo u geynay. Maantana annaga ayaa kala soo noqonnay, dibna aan u oggolayn inaanu Xamar nalaga soo xukumo, oo intii nalaga laayay ee hal haaf milyanka ahayd iyo hantidii nalaga dhacay iyo dhibaatadii naloo geystay dib naloogu geysto. Taa annagaa go'aan ka gaadhnay. Maxay haydeen dee annagoo keliyana maahee, adduunka oo dhamiba waa isu tagaa waana kala noqdaa. Marka de waxba ha ku dhegin, bari baynu midownay, ila haddaynu midownay, intaynu midownaynu isu tagno.
Haye, haye, ii kaadi haddaba, ii qaba halkaa.